Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanu siyaasigu soo hadal qaaday hanaanka la isku waafajin karo go-aankii ay komishinku ku shaaciyeen in 31-ka bisha Mey ay dalka ka qabsoonto doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo go-aankii golaha guurtidu muddada ugu kordhiyey golaha wakiilada. Haddaba waa kan siyaasiga oo arrintaasi ka hadlaya.
Go-aan bay soo saareen komishigu ay muddeeyeen maalinta doorashada u dhacayso 31-ka bisha shanaad ee fooda inagu soo haystay sanadkan ayay go'aamiyeen. Marka waxaa isku raacay markaa saddexdii xisbi, xukuumaddii iyo komishinkii go'aanka soo saaray. Intaas markay isku waafaqeen, waxay la tahay markaa inaad loo diyaargaro, waxaa waajiba in loo diyaargaroobo sidii loo qaban lahaa. Uma arka in guurtidu diidi karaan intaas intay isku raacday, waayo intaa waxaa loo danaynayaa danta dalka iyo dadka iyo nidaamkan aynu qaadanay dimuqraadiyadda ah. Guurtidana waxaa looga baahanyay go'aankaa qaran ee lagu midaysan yahay. Waxaan filayaa inay meel marinayaan haddii waana looga baahan yahay. Marka unlikely aanan u arkayn inay diidayaan. Hadday se dhacdaba in fikrado kale soo baxaan oo yidhaahdaan sharci baanu goynay, waxaasaanu goynay, waxaa ciddaa mas-uuliyaddeeda leh madaxweynaha oo ilaaliyaha qaranka guud ahaan iyo dastuurkaba, oo dastuurku siinaya isagu inuu markaa haddii sida wanaaggee la doonayay inay wax u socdaan sidii lagama maarmaana markaan isagoo ku meel mariyo. Taasi waxa weeyaan wuxuu u cuskanayaa dastuurka, maxkamad dastuuriga ayuu u gudbinayaa. Maxkamad dastuuriga ayaa markaa jawaab ka bixinaysa go'aanka madaxweynaha, codsiga madaxweynaha. Markaasay go'aan ka soo saarayaan. Go'aankaasunbaa markaa faalil oo meel maraya oo lagu dhaqmaya. Laakiin fili maayo in laislaba gaadhayo arrintu halkaa gaadhayso, waayo danteennaa ku jirta. So waxaan filayaa guurtida odhan maayaan cimri tagay ceeb ku sokootii maayaan. 28-ka bisha 11aad bay kaga egtay golaha wakiilada wakhtiga loo kordhiyey. Tanna waxaa la keenayaa markaa guurtida looga baahay ilaa Juun inay keenaan, Juun dabayaaqadeeda, oo komishigu waxa weeyaan xeerku wuxuu haddaan wax laga bedelin baarlamaanka markaa jooga bil ka hor intaan wakhtigu ka dhicin in doorashada la qabto. Markaa Juun markay joogaan ilaa Juun hadday gaadhaan amba Julay dabayaaqadeeda ay gooyaan intaa inay kaga eeg tahay, dee komishigu toos buu doorashada u qabanaya. Marka waxaa leeyahay muddadaa yarun ha soo qadimaan. Waxaa looga baahaya muddadaa yar inay qadimaan guurtidu, mana falayo inay ku masuugayaan amba marmarsiiyo kale ay keenayaan. Mar dhaweed waxa ay weydiinayseen golaha baarlamaanka, golaha wakiiladaa leh sharciyad weeye. Dee bishii sanadkii 16aad baa imika bila ay kaga jiraan. Marka ma filayo iyana inay meesha qiil dambe ay u sii fadhiyaan inay doondoonayaan. Waxaan leeyahay markaa waxaan leeyahay aan filayaa in doorashada guurtidu ay sidaa loo gooyey raaci doonaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.